Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan guud ahaanbaa daawadayaal markasoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaanu jecel lahay inaanu kusoo qaadno xaaladda dalka Syria, madaxweyne Bashaar al Asad oo ka cararay, isla markaana la sheegay inuu caga dhigtay magangelyo siyaasadeedna oo ka helay dalka Ruushka. Waxaa la filayaa in isbedelo guud ay ka dhacaan kadib markii jabhado hubaysani ay la wareegeen boqortooyadii ama madaxtooyadii dalkaasi. Guud ahaanba barnaamijka xaaladda ka taagan ee cakiran ee aan la ogeyn meesha ay sal iyo baar dhigan doonto ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaana jeclaa marka hore inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdixaafid Maxamuud Jaamac from Brit Somali TV. Cabdixaafid, marka hore soo dhawow.
Faysal, waan kusoo dhaweynaya oo kaana mahadcelinaya martiqaadkaaga 100%. Waana dhowahay adiga iyo daawadayaashaabada oo idiin mahadcelinaya. Waxaan kaaga mahadcelinaya hawsha ummadda Soomaalida ay sidii kaalinta mugga iyo miisaan kale warbaahinta Soomaalida uga jirta. Dadweynaha Soomaalida daawanayna waxaan ku dhiirigelinayaa fadlan inaad rukumataan channelkan si aan idinkana waxba idiin sheeginin, channelkuna u ballaarto. Faysal, soo dhowow.
Hagaag, mahadsanid mar kale Cabdixaafid. Xaaladda Bariga Dhexe ayaynu maqli jirnay, waxay caalamku la tacaalayeen arrintii Israa'iil iyo Falastiin aynu ognahay halka ay kasii laalaado. Mar kale waxaa ka qarxay xaalad kale dalka Suuriya. Bashaar al Asad kabihiisii ayuu qaatay, waxaana uu ka degay dalkaasi Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa. Bal marka hore noo sawir xaaladda hadda ka taagan iyo isbedelada guud ee socda, iyadoo wadnaha farta lagu hayo in dagaal sokeeya mar kale au si rasmiya uga qarxo dalkaasi Syria. Cabdixaafid.
Waa su-aal muhiima dadkuna isweydiinayaan. Haddii aynu eegno xaaladdu meesha ay haatan marayso, gaar ahaan 12-kii saacadood lasoo dhaafay ilaa iyo 20-kii saacadood lasoo dhaafay, waxaanu la socnaa xalay saqdii dhexe Bashaar al Asad inuu ka cararay dalka Syria, isla mar ahaantaasna madaarka weyn ee magaalada Dimashq uu ka dhoofay, asagoo markaas watay diyaarad numberkeedu uu yahay ama flight numberkeedu uu yahay Syria 9218. 12-kii barkii habeenimo wixii ka dambeeyey ayuu baxay, sida uu sheegay sargaal markaas ka tirsan militariga dalka Syria oo asagoo aeroboortka joogay, markhaatiga noolna ahaa, ayaa sheegay Asad inuu duulay, halkaasna uu ka tegey, meeshuu u socdana cido aysan ogeyn. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa warkaas kasoo xigatay sargaalkaas. Haatanna waxaynu xog ku haynaa inuu ka degay magaalada Moscow, halkaas oo magangelyo siyaasadeed uu weydiistay dowladda Ruushka oo ay saaxiibo dhow ay yihiin, lasoona dhoweeyey. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya, Faysal, waxay tahay, iyo dhammaan daawadayaasheena sharaftii karaamada lahow, muxuu Iiraan oo ogaga dhow oo wax walba ay wadaagaan, hadday ahaan lahayd dhul, caqiido, luuqad iyo dhaqanba, markaas uu u aadi waayey? Anigoo qadarinaya Iiraan in Farisi looga hadla, haddana Carabiga ku hadlaan madaxdoodu, muxuu Iiraan u aadi waayey oo markaas oo Ruushka u aaday? Arrimo fara badan ayaa halkaa ku jira. Dadka qaar waxay leeyihiin Iiraan iskuma aamini karo oo markaas ilaalada kacaanku waa kuwii fashilay meeshii uu ku dhuumaalaysanayay uu moodayay inay tahay meel ammaan ah. Hogaamiyihii sare ee madaxii arrimaha dibadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo markaa lagu dilay dalka Syria magaalo madaxdiisa. Mideeda kale, dadka dhinaca kale waxay leeyihiin intaasoo keliya maahana, Syria la iskuma halayn karo, Iiraan la iskuma halayn karo, maxaa yeelay ayada laftigeeda ayaaba loo soo socdaa oo markaas duulaan lagu soo yahay, sidaas awgeed ayuusan isugu halayn karaynin. Dhinaca kale haddii laga eego, waxaa laleeyahay maya, Iiraan waa saaxiibo, hase yeeshee Ruushka ayaa ogaga fiican, maxaa yeelay ammaankiisa halkaas ayaa lagu sugi karaa. Xataa haddii Iiraan lasoo weeraro, madaxweynaha lama gorgorin kara, ammaankiisa halkaas ayuu ku sugnaanaya. Dhinaca kale waxay tusinaysaa ayaa leeyahay Ruushka go-aankiisa iyo saaxiibtinimada fog ee uu la leeyahay dowladda Syria iyo hoggaankeedii hore ee madaxweyne Bashaar Asad inuusan cidlo ugaga tegin, inkastuu saacadihii u dambeysay xukunka ku hayn waayey, uu difaaci waayey oo muddo 10 cisho ah gudaheed 54 sano oo ree Asad ay maamulayeen, waa haddii aabihii Xaafid Asad oo ahaan lahaa iyo asaga dalka Syria ay maamulayeen, lasoo gabagabeeyey si la yaab leh oo caalamka uu u qaadan kari la'yahay.
Way hagaag, mahadsanid Cabdixaafid. Miyaan la odhan karin fashilkii ugu weynaa ayaa Ruushka ku habsaday, maadaama intaas oo sano ku hayay Bashaar al Asad iyo qoyska muxuu ahaa reer Bashaar al Asadba in ay xukunka sii joogaan? Iiraan laftigeeda dhabarjab kale oo hor leh miyaanay ku ahayn?
Iiraan arrintan waxay ogaga dhigan tahay, ayaa leeyahay, xiniye iska taabasho iyo inay wadnaha farta ku hayso, maxaa yeelay wax walba meeshay usoo marinaysay ururka Xisbullah ayaa la gooyey. Xisbullahna waxa ay markaas u ahayd, ayaa leeyahay, garab iyo gaashaan ee reer Gaza iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Marka halkaas waxaa muuqata in Iiraan laga gooyey xiriirkii tooska ahayd ee Xisbullah la sameynaysay, Xisbullah ay go'doon yihiin, Syria burbur ay qarka u saaran tahay, Israa'iil ay u aragto guul usoo hoyatay, inkastoo Israa'iil laftigeedu cabsi weyn iyo walwal ay qabto ku saabsan kooxahan jihaadoonka ee layidhi waa Suniyiin, waa sida hadalka loo dhigay, oo guruubyo fara badan oo isku jira oo ayagu aan isjeclayn, hadda ka horna islayn jiray, in badan oo kamida, gaar ahaan hogaankooduna uu ka mid ahaa ISIS iyo Alqaacida iyo raggii halaaga ahaa ee dadka gowracaya arxan la-aanta ahaa ee caalamka diinta Islaamka sumcad darrada u mariyey ee ammaanka iyo raxmadda iyo sharafta ku salaysan iyo towxiidka khaaliskaaba ayaa hogaaminaya. Marka sidaas awgeed waxaa leeyahay Israa'iil waxay halis ugu jirtaa ama ay ka baqaysaa in Golan Heights oo dhul ay markaas si sharci darra ay ku haysato oo 1967-dii ay ka qabsatay dagaalkii 6dii cisho ee Syria ay ka qabsatay, in markaas Syriana xuduud ay leeyihiin dabcan, in markaas ayagoo hubkii dowladda Asad ay lahayd gacanta ku dhigay ay markaa dhinaca usoo ruqaansadaan. Sidaas awgeed ayay Israa'iil waxay geysay ciidan fara badan, waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda ciidanka reserveska loo yaqaano ee markaa ah ciidanka markaa kaydka ah in kale oo kamida in halkaa lagu soo daabulayn karo. Waxayna amar ku bixiyeen xuduudda ciddii soo istaagta in dhegta dhiigga loo daro. Taasi waxay ku tusaysaa cabsida iyo halista jirta. Laakiin Israa'iil guud ahaan arrintan waxay u aragtaa guul, maxaa yeelay Xisbullah waa go'doon, Syria waa go'doon, Iiraanna keligeed ayaa haatan banaanka taagan oo kooxihii ay ku dagaalamaysay ama dagaal gelinaysay, marka laga reebo kuwa Shiicada ee dalka Iiraan, ee dalka Ciraaq iyo Xuutiyiinta maahane, ee Xisbullah oo ugu dhabar weynaa ay taageerada weyn siinaysay inay halkaas ku go'doomeen. Marka Iiraan arrintan waxay ogaga dhigan tahay guul darro siyaasadeed iyo amnigeeda oo la gorgorinayo iyo ayadoo dhanbaha lasoo haya. Intaana Faysal kaaga bixinin, waxaa xusid mudan inay jireen toddoba wadan oo Soomaaliya iyo Syria ay ka mid yihiin Iiraanna lagu soo gabagabeynayo oo dagaalkii ee weerarkii 9/11 wixii ka dambeeyey la qorsheeyey. Marka adeegtidna qorshahaasu haatan waa socda ayay leeyihiin dadka siyaasadda dalka Maraykanka falanqeeya. Ciddii doontaba ha fulisay. Soo dhawow.
Waayo, Cabdixaafidow, intaynaan u gudbin nimankan odayaasha ee mucaaradka ee hadda la wareegay ee madaxtooyadii Suuriya Dimashq, ninka hadda ka cararay ee ka degay Moscow waa Bashaar al Asad. Nin nooceeyuu ahaa haddaad hal iyo laba erey kusoo koobto?
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver licenseka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver licenseka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Bashaar al Asad markaa dadka Siiriyiinta aad si fiican u wareysatid oo in badan oo kamid a London ay qaxooti ku yihiin, waxa uu ahaa ayay leeyihiin dhiigyacab arxanlaawo ah, isla mar ahaantaasna gacan bira ku hayay shacabka reer Syria, shacab fac weyn, xadaarad leh, wadamada dunida uga faca weyn ah, civilizationkan dunida hadda ay ku faanaysay in badan oo kamida uu halkaas uu kasoo bilowday. Shacabka reer Syria ay yihiin markaas dad ayagu aqoon-yahano ah, hadday ahaan lahayd farsamooyinka kala duwan ee gacanta laga qabtay iyo culumta sayniskaba. Haddaba Asad waxaa leeyahay isagii aabihiba dunuub waaweyn ayay dadkan iyo dalkan ka galeen, dhiig fara badan ayay daadiyeen. Waxa uun ahaa ninaan haba yaraatee wax naxariisa loo haynin, oo haddii gacanta lagu dhigi lahaa wixii Khadaafi ku dhacay oo foosha xumayd Oo dil iyo bahdil isugu jiray iyo weliba waxyaalo kaloo rabin halkan ka sheego loo geystay lagu samayn lahaa. Laakiin caawa waxa uu asagoo qaxooti ah uu fadhiya oo magangelyo weydiisanaya magaalada Moscow, sida RT Russian Today channelka yidhahdo uu sheegay, Faysal.
Hagaag, ninka hogaaminaya kooxdan hadda qabsatay oo Sunni u badan, sida wararka caalamka ay sheegayaan, hogaamiyahooga Abu Maxamed Jawlani, kooxdaas maahee laba kooxood oo kale ayaynu ognahay oo mucaarado oo xoogan inay dalka Syria ay ka jiraan. Awood intee leeg ayay leeyihiin nimankan hadda qabsaday guud ahaanba maamulka Syria?
Waayahay, markaa isku soo duubtid, dabcan awood fara badan ayay leeyihiin. Dibadda in laga kaalmaynaya ayaa muuqata ayaa la leeyahay. Isla mar ahaantaasna diyaarado drones iyo hub casriya ay markaas kusoo dagaalgaleen. Haatana hubkii dowladda Syria ayaa gacantooda ku jira in badan oo ka mid ah. Marka hub la-aan iyo ciidan la-aan midnaba ma hayso. Ciidankii Asad oo muddo dheer dagaalamayay, niyad jabsanaa, nin dictator oo meesha muddo dheer haystay, mushaar la-aan iyo markaas qalalaaso siyaasadeed, mid amni iyo cagajugleyn isugu daray, barqadii ayaa lagu kala baxay oo fashil ayuu kusoo gabagaboobay. Marka nimankaan awood ciidan kuma yara marka loo eego cidda ay ishayeen oo haatan soo gabagabooday. Laakiin su-aasha weyn oo isweydiintala waxa ay tahay, Syria ma waxay ka dhigi doonaan Libiya iyo Ciraaq oo kale, mise waxay noqon doontaa inay sharci dejistaan oo markaa dowlad la wada leeyahay, hadday ahaan lahayd Suniyiinta, Shiicada iyo kooxaha diimeedka kale sida Christianka iyo kuwa lamidka, markaas ay ku wada noolaadaan si nabad ah? Ma saasay noqon doontaa, mise Syria way burburi doontaa oo waxaa saameyn ku yeelan doona wadamada dibadda ogaga imaanaya ee daaha dabadiisa wax ka hagaya? Kooxahan dagaalamaya o dhan markaad eegtid, waa dad markaa meel kale salka kula jira iyo kuwo markaas ka dhiidhiyey Asad iyo tacdiyadihii iyo cadaalad daradii iyo dhiigu daadshay isugu jiraan. Laakiin awoodda meel kale ayaa laga maamulaa. Turkiga oo kale ayaa ka mid ah oo saameyn weyn ku leh iyo kaleba.
Afkaad kala baxday. Dabcan Turkigu waa awoodaha ugu weyn ama wadamada ugu weyn ee taageerayay kooxdan hadda la wareegtay. Haddana sidaynu arkaynay warbaahinta iyo Aljazeera, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda la dejiyo, isla markaana nimanka mucaaradku ay xaaladda ay jawi nabadeed iyo wadahadal durba ay furaan. Reactionka kale ee kasoo baxay ama falcelinta kale ee wadamada caalamka kasoo baxaya Carabta, Cabdixaafidow, hal iyo labo haddaad noo soo korto.
Waaya, haddii aynu Turkiga hadda soo qaadan qaaday aynu ku bilowno Turkiga, halkan arrimo fara badan ayaa ogaga xiran. Markay noqoto, haddaan ku horeyno gudaha dalka Turkiga, dhowr milyan oo Siiriyaana oo kusoo qaxay qaxooti ah ayaa gudaha dalka Turkiga ku nool, kuwaas oo markaas saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo markaas hay-adihii dowliga, hadday iskuuladii ahaan lahayd, caafimaadkii ahaan lahayd iyo waxyaalaha kaleba, culays weyna ku haysa ururka ilaada xisbiga Dayib Erdogan, madaxweyne Erdogan ay culays fara badan ku haysa iyo siyaasad gudaha oo aad iyo aad u qalaftan.
Erdogan.
Waxaynu la soconaa doorashadii golaha deegaanka ee dhowaan qabsoontay inuu aad iyo aad ugu fashilmay, dagaalka Gaza ka socda inuu aad ugu fashilmay Erdogan, isla mar ahaantaasna shidaal iyo saami kale oo fara badan uu Israa'iil u maro gudaha dalka Turkiga. Marka aad iyo aad iyo Dayib irahda Erdogan uu ugu fashilmay marka la eego xaaladda Gaza. Laakiin waxa uu doonaya inuu qaxootigaas celiyo, xisbigiisana markaas uu dib usoo laba kacleeyo ayuu doonaya. Waa siyaasadda gudaha marka la eego. Siyaasadda dibadda aad iyo aad ayuu u daneynayay madaxweyne Erdogan in uu mar Asad ama xilka laga qaado ama isbeddel siyaasadeed oo qalalaasala-aana ay ka dhashaan dalka Syria. Mana uusan qarsanin. 73 saacadood ka hor ayay ahayd markuu yiri arrintaas aad iyo aad usoo dhaweeyey. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu cabsi weyn oo kale uu qaba ayaa jirta, oo ah markaas Kurdishka in lagu soo hubeeyo oo markaa Maraykanku uu taageero, lana tuhunsan yahay Israa'iilna inay markaas saaxiibo dhow ay yihiin, halkaas oo markaas dowladda dalka Turkiga caqabo weyn oogaga imaan karto iyo fashil. Sidaa awgeed ayuu doonayaa biyuhu intaysan soo gaarin inuu iska mooso. Laakiin Turkigu markii arrintan la eego, dhinacna maanta moofadiisa ayaa maraqa ugu jirta, inkastoo kumeel gaar ay tahay ayaa laleeyahay. Dhinaca kalena waxa weeye xaalado fara badan oo kala duwan ayuu markaas wajahaya. Dowladda Iiraan ayaa laftigeedu ah xubin weyn ka ciyaaraysa arrintan. Iiraan iyo Ruushku waxa ay doonayaan inay xaaladda maareeyaan oo gacantooda aysan ka bixinin siyaasad ahaan Dowladda Syria ee cusub ee imaan doonta inay saameyn weyn ay ku yeeshaan arrintana, ay markaas maamulaan ayay iyagu doonayaan, saami weyn ay ku yeeshaan. Meesha Maraykanka la leeyahay looma ma doonayo inay markaas labadaas midnaba ay saami fara badan ku yeeshaan, waana sababta Xisbullah loo go'doomiyey Syria, markaas loogaga xiray dalka Iiraan. Marka ayagu waxay doonayaan inay arrintaas manage gareeyaan oo weli ay saameyn ay ku yeeshaan, waana dariiqa keliya wax ku maarayn karaan, laakiin haatan ma muuqato ayaa leeyahay. Imaaraadka halkaan looga baxaya.
Aad iyo aad iyo Imaaraadka.
Imaaraadka muhiimad weyn ayuu leeyahay. Imaaraadku daqiiqadii u dambeeyey ilaa daqiiqadii u dambeeyey ma uusan raalli ka ahayn ayaa leeyahay in markaas madaxweynaha hore ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, in xukunka laga xayuubiyo. Maxaa yeelay waxaan la istusinin Imaaraadka iyo kooxa diimeed hubaysan oo awood gobolka ku yeesha ama dalalka Muslimiinta dhammaan. Meel kasta oo arrintaasu ay ka bilaabatay, Imaaraadku inay ka hortageen ayaa muuqata, saameyn weyn ay ku yeesheen. Marka cabsi ay ka baqayeen ayay doonayeen meesha inay ku hayaan oo markaas Syria aysan burburinin. Laakiin haatan waxaa muuqata xeeriyo fandhaal inay kala dhaceen, laakiin weli ma doonayaan kooxahanu in ay xukunka sii hayaan. Marka faragelin shisheeye oo fara badan ayaa Syria halis u ah inay burburiso ama dagaal sokeeye u celiso, amase xal uu ka soo baxo oo ayagu ay garowsadaan enough is enough.
Waayo, ugu dambeyn, sidee laysku waafajin karaa Ruushka oo magangelyo siiyey Bashaar al Asad, Ingiriiska sidaynu ka warqabno waa ay soo dhaweeyeen in uu ka cararo oo waxay ku baaqeen in dimuqraadiyad meeshaasi ay ka dhalato, iyo Maraykanka oo weli muxuu ahaa natiijada ka soo baxday meesha dhibaatada ka dhacday ama cararka Bashaar al Asad aan iyagu war buuxa oo faahfaahsan aan ka soo saarin? Waxyaabahaas oo dhan markaa isku soo ururiso, maxaa loo fasiran karaa?
Arrinta dimuqraadiyadda ka jirta wadamada galbeedka iyo kuwa ka jirta dunida saddexaad oo dhan markaad eegtid, aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Dimuqraadiyaddu marka waxay u baahan tahay in la macneeyo nooca ay tahay. Marka dadku markay dimuqraadiyad maqlaan, waxay laga yaabaa inay sawirtaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Western Europe waxa ka jira oo kale dimuqraadiyadaas oo kale, laakiin waa kaaf iyo kala dheeray. Dimuqraadiyadda meelaha la doonaya in laga hirgeliyo inta badan waxay tahay niman dictator ah oo xukunka lagu hayo, danaha laga leeyahayna laga dhamaysto, dadkoodana cadaadiya. Marka dimuqraadiyad noocee ah weeye, ayada laftigeeda ayaa su-aal u baahan. Markaan sawir guud ka bixino xaaladdu sida ay tahay haatan, Asad dalkii waa uu ka tegey. Xaaladdu shacabka reer Syria ayay u taallaa iyo kooxahan ishaya. Halista ugu weyna waxay oga imaan kartaa gudahooda ayaa leeyahay, ee dibadda ayaa leeyahay, iyo gudahooda oo walwal laga qabo, inkastoo ay jirto markaas farxad iyo markaas raynrayn iyo soo dhoweyn inuusan Asad iyo reerkiisu aysan mar dambe Syria ka talin dooninin. Laakiin waxaa dhici karta ayaa leeyahay arrintu inay noqoto kud ka guur, qanjana u guur, iyo in ay noqoto meel markaas xasilooni iyo nabad dhasha, gobolkana tusaale u noqota. Syria waa meel aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan markii ay timaado baadigoobka qadiyadda shacabka reer Falastiin ee faca weyn. Haddaan daawadayaasheena xasuusiyaanoo soo koobaya, Salaxdiin al Ayuubi, ninkii la oran jiray taariikhda baalasha dahabka ka galay, inta uusan Qudus xoraynin Syria iyo Masar ayuu ku horreeyey. Waxayna ku tusaysaa Syria muhiimadda ay u leedahay gurigaa barakaysan iyo dhulkaa barakaysan ee muslimiinta reer Falastiin.
Hagaag, ugu dambeyn, Israa'iil raalli ma ka noqon doontaa kooxahan Suniyiinta ee hadda la wareegay madaxtooyada Suuriya?
Si kale ayaan u dhigi lahaa: kooxaha Suniyiinta ah oo hadday Suniyiin yihiin dadkooda iyo dalkooda danaynayaan, ummadooda ma u nixi doonaan oo horumar iyo muwaafaqa ma gaari doonaan, ma gaarsiin karaan ayaa ka muhiimsan waxa Israa'iil ay doonayso. Israa'iil dhul Falastiin ayay haysa, dhul waxay haystaa, dhul Syria ayay haysataa. Inay raalli ka noqoto iyo in kale waxaa ka muhiimsan iyagu waxa ay doonayaan. Markaad gudahaaga aad ka adag tahay oo gudaha aad ka dhisan tahay, dabadda lagaama soo weerari karo. Laakiin markaad gudihii kala daadsan tahay, 5000 oo kooxood aad isku haysataan, kala caqiido duwan tihiin, kala ujeedo aad tihiin, in lagu farageliyo aad iyo aad ayay u sahlan tahay. Laakiin Israa'iil lama dhayalsan karo. Saameyn siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni intaba gobolka ayay ku leedahay. Marka iyadu waxay doonaysaa dhul ballaarsi iyo markaas in ay Golan Heights sii haysato oo Qaramada Midoobay shuruucda u taalla aynu ognahay inay sharci darro dhulkaas ku haysato, inkastoo aan aragay maalmahan dambe meelo lagu soo qoro dhul la isku haysto. Dhul la isku haysto maaha, dhulka Falastiin Syria ayaa iskale, Israa'iil ayaana qabsatay 67-dii. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii, Israa'iil waxay doonaysaa dhul ballaarsi iyo saameyn inay yeelato. Shacabka reer Syria ee sharafta iyo karaamada leh ee tacadiyadda muddada dheer wajahayay, civilizationka aadka u faca weyn leh, ayay ka go'daa inay iyagu aayatiinkooda u tashtaan oo ay midoobaan iyo inay isbaabi'iyaan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.